Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa darsigeennii Alshamaa'il Almuxamadiya walkhasaa'il Almustafawiya, waana darsigeennii shanaad. Waa darsigeennii 15aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 309. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Qutaybata ibnu Saciid Aburaja Albaqlani, shaykhu ljamaca ma cadda bni Maajah. Qaala xadaana Jariir bni Cabdilxamiid Addabi can Caطaa'i bni Saa'ibin can abiihi Saa'ib bni Yasiidin can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu annahu qaal, Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu leeyahay: inkasafat ishamsu, qoraxdii ayaa madoobaatay, yowman maalin, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, wakhtigii Nebi Maxamed bay madoobaatay. Faqaama rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa istaagay, yusallii, xaaluu tukanayo, xataa ilaa iyo lam yakad, aanu sigin, yarkacu, inuu rukuucayo. Macnaha qiyaam iyo istaag dheer buu taagnaa nebigu sala allahu caleyh wasalam. Xataa ilaa iyo lam yakad, aanu sigin nebigu, yarkacu, inuu rukuucayo. Uma rakaca, waa rukuucay nebigu sal alla aleyh wasalam. Falam yakad, maanu sigin, yarfacu ra'sahu, madaxiisa inuu kor u soo qaadayo, rukuucda ka soo toosayo. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaado, rukuucdiibuu ka soo toosay. Falam yakad, maanu sigin nebigu sal allahu aleyh wasalam, an yasjuda, inuu sujuudo. Uma sajada, waa sujuuday. Falam yakad, maanu sigin, an yarfaca ra'sahu, madaxiisa inuu sujuudda kor uga soo qaado. Macnaha rukuucdiibuu ku xasilay, sujuuddii buu ku xasilay, qiyaamkiibuu ku xasilay, mid walba muddo dheer. Uma sajada, waa sujuuday nebigu sal allahu aleyh wasalam. Falam yakad, maanu sigin, an yarfaca ra'sahu, madaxiisa inuu kor u qaado. Fa jacala, wuxuu gudagalay nebigu sal allahu aleyh wasalam, yanfuqu, inuu afuufayo, inuu wax afuufayo gudagalay nebigu, fuuf uu leeyahay, wayabkii, uu ooyayo. Sababta uu wax u afuufayey ama uu u ooyeyna waxay ahayd naartii iyo jannadii baa loo soo sawiray. Markii naartii loo soo sawiray oo hanfigeedii iyo qaaceedii uu ku baxay ayuu afuufay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, ilaahayna wuu ka magan galay. Wayabkii, xaaluu ooyayo, wayaquulu, uu leeyahay: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, alam tacidnii, sow iimaadan yaboohin, anlaa tucadibahum, inaadan cadaabin, wa ana fiihim, anigoo dhex jooga inaadan cadaabin, sow imaadan ballan qaadin? Wamaa kaana allaahu mucadibahum wa anta fiihim, wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabayo adigoo dhex jooga, inta ay dembidhaaf ku weydiisanayaanna Alla ma cadaabayo. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, alam tacidnii, sow iimaadan yaboohinoo iimaadan ballan qaadin, anlaa tucadibahum, inaadan cadaabin, wa ana fiihim, anigoo dhex jooga? Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, alam tacidnii, yacni sow iimaadan yaboohin, anlaa tucadibahum, inaadan cadaabin, walxaal hum iyaguna yastakfiruuna, ay dembidhaafku weydiisanayaan, ayagoo dembidhaafku weydiisanaya inaadan cadaabin, sow imaadan ballan qaadin? Falamaa sallaa, markuu tukaday nebigu sala allahu caleyh wasalam, ragcatayni, laba ragcadood markuu tukaday, injallat ishamsu, qoraxdii way faydantay. Mugdigii iyo qoraxmadoobaadkii ayaa meesha ka baxay, qoraxdii way caddaatay. Injallat ishamsu, qoraxdii way faydantay. Faqaama, wuu istaagay nebigu sal allahu aleyh wasalam, khudbad buu isla taagay. Faxamida allaah, Ilaahay buu mahadiyey subxaana wa tacaala, wa ahnaa calayhi, wuuna ammaanay Alle subxaana wa tacaala. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah. Ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixu, aayataani, laba calaamo weeyo, min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Aayaadka Rabbi waxay u qaybsamaan, sidaynu hore usoo tilmaannay, aayaad sharciya iyo aayaad kowniya. Marka aayaadka kowniga uunkan ka muuqda waxaa ka mid a qoraxdii iyo dayixii iyo cirkii iyo dhulkii, aayaad kowniya la yidhaha kuwaas. Wuxuu leeyahay marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxu, aayataani, laba calaamo, min aayaati illaahi, Ilaahay calaamadihiisa ka mida weeye. Laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, axad geeridii, iyo walaa lixayaatihi, noloshiisa toonna uma madoobaadaan.
Fain inkasafa, hadday madoobaadaan, dayixii iyo qoraxdii ay madoobaadaan, fafsacuu, u degdego, ilaa dikri illaahi tacaala, dikriga Ilaahay u degdega. Yacnii Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa iyo sadaqo inaad la baxdaan ayaa markaa idinka faydaysa dhibtaas. Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa warinaya iyo Ibnu Khuzayma, waana xadiis saxiixa. Waxaa laga qaadanayaa qorax madoobaadku markuu yimaado ama dayax madoobaadku uu yimaado in salaad la tukado, Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, Ilaahay macaalimta iyo astaamaha adduunka uu ka muujiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda uu kaa ilaaliyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Bakr Almarwazi qaala xadaana Abu Axmed Azubayri xadaana Sufyaan Athawri can Caطaa'i bni Saa'ibin can Cikrima mowla bni Cabaasin can Ibni Cabaas annahu qaala, wuxuu yidhi: akhada rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu qaaday, ibnatan lahu, gabadh isaga u sugnaatay ayuu qaaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kor buu u soo qaaday, taasoo taqdii ay tamuutu, dhimanaysa, xaaladdii sakaraatulmowtku ku jirto kor u soo qaado. Faxtadanahaa, dhinaciisuu saaray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ixtidaanku waa marka halkaa dhinaca, yani marka qofka lagu qabto. Kadibna markuu arkay naftii inay iska gurayso ayuu iska dejiyo, dhulkuu dhiga. Fa wadacaha, wuu dejiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, bayna yadayhi, hortiisuu dhigay. Fa maatat, way dhimatay, walxaal hiya iyaduna bayna yadayhi, hortiisa ay taallo. Wa saaxat, waxaa qaylisay Ummu Ayman. Ummu Ayman haweenaydii la odhan jiray baa qaylisayoo way barooratay. Ummu Aymanna waxa weeye waa xaadinatu nabiyi sala allah aleh wasalam wa mawlaatuhu, nebiga midii soo barbaarisay ee rasuulku uu xoreeyey weeye. Wuxuu u guuriyey Sayd ibnu Xaarisa ayuu u guuriyey, Usaama ibnu Sayd bay dhashay. Wiilkaa hore loogu magac darayna, yacnii Ayman, isaga laftiisu wuu islaamay haddii Ilaahay ku ron yahay, oo nin horey u dhashay. Fa qaala, wuxuu yidhi, yacnii wuxuu u jeedaa annabiya sal alla aleh wasalam, nebigaa yidhi: atabkiina, miyaad ooyeysaa, cinda rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa miyaad ku ooyeysaa oo ku barooranaysaa? Fa qaalad, waxay tidhi: alastu, sowma ihi, araaka, mid ku aragta sowma ihi, tabkii, adigoo ooyaya? Adba waa ooyeysaaye, ooyinta maxaad iigu diidaysaa? Ooyinta marka laba qayboodoo mid sharcigu ogol yahay iyo mid sharcigu uu diidan yahay. Maxay tahay midda sharcigu ogol yahay? Qofkii qofkan qaraabadiisa dhintay isagoo u naxaya in ilini ay ka soo daadato, isagoo carabkiisa ilaashanaya, wax qaylaah iyo baroor iyo ba'naya iyo hoogna midna aan ku darin, taas way bannaan tahay. Waata nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alcaynu tadmac, ishu way ilmaysaa, waalqalbu yaxsan, qalbiguna waa murugoodaa, waa tiiraanyoodaa, walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, wax Rabbigay raalli gelinaya mooye wax kalena odhan mayno. Wa innaa la firaaqika yaa Ibraahiimu lamaxsuunuun, tegitaanka aad naga tegayso Ibraahiima waanu ka xunnahay. Waxay tidhi: alastu, sowmaihi, araaka, mid ku arkaya adiga, yacni oo kuu jeeda, tabkii, xaalaad ooyeyso? Qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allah caleh wasalam: innii anigu lastu maihi abkii mid ooyayo ilmaynaya, innamaa hiya raxmatun, waxaan aad arkayso, ilintan aad arkaysaa waa naxariis uun Ilaahay subxaana wa tacaala jacalaha allaahu fii quluubi cibaadihi, war riwaayo kale ku yidhahda nebigu sal allah aleh wasalam, waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta addoommadiisa cidduu doono uu geliyey. Ina almu'mina, ruuxa mu'minka ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysani, bikulli khayrin, khayr dhammaantii buu ku sugan yahay, calaa kulli xaalin, xaalad kastoo uu ku sugan yahay. Haddii la imtixaamo iyo haddii caafimaad la siiyo iyo haddii jiro ay ku soo deristo iyo haddii nafta laga qaadaba, ruuxa mu'minka ahi waxa weeye ina almu'mina bikulli khayrin fii kulli xaal, xaalad kasta khayr buu ku sugan yahay. Sababtuna waxa weeye ina nafsahu, nafsadiisa, tunsacu, waa la siibayaa, waa laga bixinayaa, min bayni janbayhi, labadiisa dhinac dhexdooda laga siibaya ruuxii mu'minka ahaa, walxaal huwa isaguna yaxmadu Allaha tacaala, Ilaahay uu mahadinayo subxaana wa tacaala. Khaatumada wanaagsan iyo bashaa'irta waxaa ka mid ah ruuxa mu'minkaahi xaaladaha ugu dambeeya adduunkan uu gebagabaynayo, wuxuu ku gebagabaynayaa isagoo towxiidsanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusayo, towxiidka Yani akhrinaya. Marka Ilaahay buu mahadinayaa subxaana wa tacaalayo Allu xusaya. Xadiisku waa saxiix oo Nasaa'i baa fii sunanihi ku warinaya, Ibnu Xibbaan, Imaamu Axmed, Tirmidi, Diyaa Almaqdasi fi lmukhtaara iyo keyrkood baa warinaya. Saxiixaduu Sheekh Naasir ku saxiix yeelay 1632. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Bashaar qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadaana Sufyaan athawri can Caasim ibni Cubaydillaah, Caasim ibni Cubaydillaah ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab Alcadawi Almadani, waa daciif, yacni min alraabica ayuu ka mid yahay, laakiin xadiisku shawaahid kaluu leeyahy oo lagu xoojinaya. Can Qaasim ibni Muxamed, waa Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakar. Caaisha waxay u tahay eeddo, eeddadiisu wax ka warinaya. Can Caaisha radia allaahu canha qaalat ana rasuula llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, qabala wuxuu dhunkaday Cuhmaana bna Madcuuna, Cuthmaan ibnu Madcuun buu dhunkaday nebigu, walxaal huwa isaguna nebigu yabkii, walxaal Cuthmaan ibnu Madcuunna mayitun oo mid dhintay uu yahay. Qabala wuxuu dhunkaday nebigu Cuhmaana bna Madcuuna, Cuthmaan ibnu Madcuun buu dhunkaday, walxaal huwa Cuthmaan ibnu Madcuunna mayitun mid dhintay uu yahay, walxaal huwa nebigu sal alla aleh wasalam yabkii uu ooyayo. Ow qaala wuxuu yidhi wacaynaahu labadiisa indhoodna tuhraqaani la shubayo. Yacnii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Cuthmaan ibnu Madcuun buu dhunkaday isagoo ooyaya, ama walxaal caynaahu tuhraqaani, waa shakuraawi, waa isku mid, iyadoo labadiisa indhood ay shubmayaan. Cuthmaan ibnu Madcuun wuxuu ahaa akhuuhu min alradaaca, waxay nebiga ku walaaloobeen dhanka nuugmada ayay ku walaaloobeen. Wuxuu ahaa qurashiyun aslama qadiiman, awalu man maata min almuhaajiriina bilmadiinati, ruuxii ugu horreeyay muhaajiriinta Madiina ku dhintay buu ahaa. Waxaa laga qaadanayaa marka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi naxariistiisii iyo dabecsanaantii nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruux dhintay oo qaraabadaada ah inaad dhunkan karto ayaa iyadana xadiiska laga qaadanaya. Kadalika Abubakar markii nebigu uu geeriyooday, intuu soo galay buu wejiga uu ka dhunkaday, markaasuu wuxuu yidhi: laqad dibta xayan wa mayita, nolol iyo geeriba waad wanaagsanaatay rasuulka Ilaahay. Xadiiska Tirmidi, Abu Daa'uud, Ibnu Maaja iyo keyrkood baa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj, ahbarana Abu Caamir. Abu Caamir waa Cabdilmalik ibnu Camr, akhraja xadiisahu asxaabi alkutub sita, waa nin iqa ah. Xadaana Fulayx ibnu Sulaymaan, waa Fulayx ibnu Sulaymaan ibn Abi Lmuqiirata Alkhusaaci, waa saduuqun kasiiru lkhata, lakiin waxaa la yidhahdaa axaadiista Bukhaari uu ka wariyey ninkan intiqaa buu ku sameeyey oo axaadiistii saxiixa ahayd buu ka soo qaatay. Muslimna hal xadiis mise laba xadiis meelahaas ku leeyahy. Can Hilaal bni Caliyi, Hilaal ibnu Caliyi, Bukhaari fii saxiixii isaga waxaa dhacday can Bilaal ibni Caliy, waana khada. Can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi: shahidnaa waxaanu xaadirnay ibnatan gabadh oo lirasuulilahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi u sugnaatay. Waa sawjatu Cuthmaan ibnu Cafaan, Umu Kalthuum ayay ahayd gabadhu, sida Waaqidii yani markaa uu tilmaamayo, Ibnu Sacadna fi dabaqaat uu ku tilmaamayo, Ibnu Xajarna Fatxulbaariga mujalladka saddexaad 158 uu ku tilmaamayo. Wa rasuulullaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahayna jaalisun uu fadhiyo cala alqabri, qabriga dushiisa uu fadhiyo. Fara'aytu waxaan arkay caynayhi, nebiga labadiisa indhoodoo tadmacaani shubmaya, nebigoo ilmaynaya qabrigii markii gabadhii la dhigay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: afiikum maydinka mid yahay rajulu nin maydinka mid yahay lam yuqaarif alleylata, xalay aan jimaac iyo galmo iyo xiriir gogoleed samaynin, reerkiisii aan la kulmin maydinka mid yahay? Lam yuqaarif ay lam yujaamic illeyla, xalay markaa aan jimaac samaynin. Qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: ana, aniga weeye. Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: insil, deg, qabriga ku deg. Fa nasala waa degay, fii qabriha, qabrigeediibuu ku degay oo iilkiibuu dhigay. Bukhaari baa Kitaabuljanaa'is 1285 raqamkaabuu ku warinaya. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska naxariistii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Haweenayda marka qabriga la dhigayo, iilka la dhigayo, inaanay u baahnayn in dumar dhigee rag kaloo ajaanibihi intay qabriga dhigaan inay yani marka ay u bannaan tahay. Maxaa yeeley nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh meesha wax dumara ma joogaa ma odhane, raggii buu su'aal weydiiyey, raggii baana dhigay. Nebigiina salawaatullahi wasalaamu calayhi waa joogaa, sawjkeedii oo Cusmaan ibnu Cafaan ahaa wuu joogay. Nebigu wuxuu yidhi: afiikum rajulun lam yuqaarif illeyla? Qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: ana. Faqaala: insil, dega, qabriga ku deg. Fa nasala, waa degay, fii qabriha, qabrigeedii buu degay oo iilkiibuu dhigay. Qofka marka iilka la dhigayo, ayagana waxaa hadyiga nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi in lagu dhigo bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuli illaah, yacnii in lagu dhiga sidaasaas hadyiga nebiga. Annaga xataa Soomaalida qaabdarradeeda iyo dhaqan xumadeeda, marka ay qabriga joogaan iyo marka ay arooska ay joogaan uma kala duwana. Kuwa xataa meydka iilka qabriga dhigaya, inna qalbigooda saamayn kuma leh qabriga iyo meesha ay joogaan. Iyagoo la buuqayo, war soo dhiib, war kan samee, war ka daa, baa la dhigayaa qabriga. Ma ujeeda? Salafkuna Cusmaan ibnu Cafaan iyo marka ay qabriga ay yimaadaan ilmadaa ka daadan jirta. Cusmaan ibnu Cafaan baa la weydiiyey, waxa la yidhi: marka qabriga aadna wacdiyeyso ma oydida, markaad qabriga timaaddo maxaad la oydaa? Waxaan la ooyaa buu yidhi, qabrigu waa awalu manaasili alaakhira, yacni waa manaasishii aakhiro meeshay ka bilaabmanaysay. Haddii qabriga Ilaahay xisaabta kuu fududeeyo, famaa bacdahu aysar, wixii ka dambeeyaana waa kasii fududi. Waa in marka loo naseexeeyaa oo qof kastoo muslima uu yidhaahdaa: war meeshaan laqwiga ka joojiya, naga joojiya, qofkan muslimkaa dhiga, marxalad ka duwan marxaladeennii kalaynu joognaa, saa in loogu sheegaa loo doonaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fii firaashi rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi gogoshii Nebi Maxamed sala allah aleyh wasalam. Xadaana Caliy bnu Xujr asacdi, ahbarana Caliy bnu Mishar, can Hishaam bni Curwata, can abiihi Curwa ibni Zubayr, can Caaisha. Waa sanadaynu dhammaantiin soo wada marnay. Qaalat, waxay tidhi: inamaa kaana firaashu rasuuli illahi sal allah aleyh wasalam, gogoshii Nebi Maxamed waxay ahayd, alladii firaashkaasoo yanaamu calayhi uu ku seexanayo, min adamin, idin harag buu ka samaysnaa, min adamin, idin iyo harag buu ka samaysnaa. Xashwuhu, waxaa yacni firaashka calooshiisa la geliyey, waxaa lagu cubay ee gudihiisa la geliyeyna, liifun, liif buu ahaa. Liifka annaga Soomaali ahaan waxaan u naqaanaa xasuusha ama xigta waxaa laga sameeyanu liif u naqaanaa, laakiin ayaga liifkooda waxaa laga samayn jiray nakhiisha iyo geed timireedka, geedka timirta, yani markaa laamihiisa iyo caleemihiisa ayay ka samayn jireen. Inamaa kaana firaashu rasuuli illaahi sal allah aleyh wasalam, firaashkii Nebi Maxamed wuxuu ahaa, aladii kaasoo yanaamu calayhi uu ku seexanayo, min adamin, idin iyo harag buu ka samaysnaa. Xashwuhu, waxaa gudihiisa la geliyey ama lagu cubayna, liifun, liif buu ahaa. Bukhaari iyo Muslim, Tirmidi, Ibnu Maajah ayaa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abulkhadaab Siyaad ibnu Yaxya Albasri qaala xadaana Cabdullaahi bnu Maymuun Alqadaax, waa matruuku lxadiis, waa ninka xadiiska lagu daciifinayo. Ayib, qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Jacfar ibnu Muxamed, waa Jacfar Asaadiq, yani Jacfar Albaqir, iyo can abiihi Muxamed Asaadiq. Qaala wuxuu yidhi: su'ilat Caaishatu, Caaisha waxaa la weydiiyey. Sa'altu ma odhan, lamana kulmin isagu, halkaana xadiiska inqidaac baa kaga jira. Su'ilat Caaishatu, Caaisha waxaa la weydiiyey: maa kaana, muxuu ahaa, firaashu rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam fii beytiki, gogashii Nebi Maxamed gurigaaga markuu joogo aad u dhigi jirtay maxay ahayd firaashkiisu? Qaalad waxay tidhi: min adamin, yacnii harag iyo idiin buu ka samaysnaa. Xashwuhu, waxaa lagu cubaya gudihiisa la geliyeyna, liifun, liif buu ahaa. Intaasi riwaayadii hore saxiixayd baa xoojinaysa. Wa su'ilat Xafsatu, Xafse ayaa la weydiiyey: maa kaana, muxuu ahaa, firaashu rasuulillahi sal alla aleyh wasalam fii beytiki, gurigaaga Nebi Maxamed sal alla aleyh wasalam markuu joogo maxaa gogol u ahaa? Qaalad waxay tidhi: misxan, misxi baa gogol u ahaa. Misxigu Waa buste qallafsan, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay. Nasniihi, waan laabaynay bustaha qallafsan, yacni waxaan laabaynay saniyatayni, laba laab baanu isku laabaynay, laba goor baanu bustaha isku laabaynay. Fa yanaamu calayhi, wuu ku seexanayay. Nasniihi, waanu laabaynay, yacnii bustahaasaanu laabaynay, saniyatayni, laba laab baanu isku laabaynay laba goor. Fa yanaamu calayhi, wuu ku seexanayay suubanuhu sala allah caleyh wasalam. Falamaa kaana daata leylatin, habeen habeenada ka mida markay ahayd, qultu waxaan idhi: low sanaytuhu, haddaan laabo, arbaca siniyaatin, afar laab haddaan ka dhigo, sidaasaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh u fiican, maan afar jeer isku laabo, lakaana, sidaasaa waxay ahaan lahayd, awda'u lahu, xagga jiifka Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh uu ku jiifsanayo mid u habboon. Fa sanaynaahu, waanu isku laabnay, arbaca siniyaatin, afar laab baanu laabnay. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay buu qaala wuxuu yidhi: maa farashtumuuniya alleyla, xalay maxaad ii gogosheen? Nabigu waa qariibsanaya meeshuu dhinaca dhiga, maxaa yeelay maaliya walidunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxaha. Maxaa aniya adduunya la kala galay, nin intuu meel hadhsaday iskaga tegay baan ahay. Ayib, qulnaa waxaanu nidhi: huwa firaashuka, firaashkaagii weeye, huwa isagu firaashuka, firaashkaagii weeye, ilaa annaa sanaynaahu, laakiin yacni waanu laabnay, arbaca siniyaatin, afar laab baanu laabnay. Qulnaa waxaanu nidhi: huwa kaas oo laabitaanka ah ayaa awda'u laka, yacni markaa u habboon xagga jiifka iyo seexashada. Qaala nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: rudduuhu, celiya, lixaalatihi aluulaa, xaaladiisii hore u celiya. Aniga afar jeer ha isugu kay laabina, dhulka wax badan ha iga koraysiinine, yani xaaladiisii hore u celiya. Fa innahu, qaabkan iyo sidan aad u samayseen, manacatnii, waxay iga mancisoo ii diiday, wad'atuhu, jiifsigiisiibaa wuxuu ii diiday, salaatii, salaadaydiibuu iga manciyey, alleylata, xalay. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh dee salaatuleylka aad buu u daa'imi jiray rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Saxaabadii iyo jiilkii uu barbaarinayay ceelka saafigaa ka waraabinayeyna wuxuu ku rabeeyey habeenkii inay Ilaahay telefoonnada u dirsadaan. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl wa cizuhu istiqnaa'uhu can innaas. Ogow, sharafta ruuxa mu'minka waa inuu habeenkii dhowr ragcadood intuu istaago Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani u dirsado, telefoonka u dirsado. Xadiisku waa daciif. Cilada lagu daciifinayaana Camar ibnu Maymuun Alqadaax oo matruukulxadiisa ku jira, inqidaacna uu ku jira. Baabu maa jaaa fii tawaaduci rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam. Wuxuu baabu yahay tawaaducii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, siduu nebigu isu dhuldhigayay ee wax kibir iyo isla weyniya aanay ugu jirin rasuulka sal allah aleyh wasalam. Xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi wa Saciid ibnu Cabdiraxmaan Almakhsuumi wagayru waaxidin qaaluu, waxay yidhahdeen: akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Suhriyi Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri can Cabdilaahi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Cabdillaahi bni Cabaasin can Cumar bni Alkhaaabi radia allaahu canhum qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allah aleyh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa tudruunii, ha igu xadgudbina. Alidraa waxaa weeye almadxu bilbaatil wa mujaawasatu alxad fi lmadxi, ammaanta oo lagu xeel dheeraado oo meesheediiyo booskeedii la dhaafiyo ayaa la yidhaha. Laa tudruunii, ha igu xadgudbina buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kamaa adrat innasaara, nasaara siday ugu xadgudubtay, Ciisa bna Maryama, Ciisihiina Maryama siday ugu xadgudubtay. Innamaa ana Cabdullaahi, wax kale maahae anigu addoonkii Ilaahay baan ahay. Faquluu, waxaad tidhahdaan Cabdullaahi wa rasuuluhu, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, intaasaa ammaan iigu filane igu ammaana buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo dee alcubuudiya waa maqaam sare. Waxyigan iyo Qur-aankan oo soo degaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay nebigiisa. Mima nazalna calaa cabdina baa la yidhi subxaana wa tacala, huwa aladii yunazilu calaa cabdihi Aayaatin bayinaat baa la yidhi subxana wa tacala. Alxamdu lilaahi aladii ansala cala cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Waxyiga soo degitaankiisoo munaasabad aad u qiimo badan ah, nebiga waxaa lagu ammaanayaa addoonnimo. Habeenkii la guurogeliyey, la dheelmiyeyna, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam. Bal Nebi Ciise oo ay ku xadgudbeen oo ilaah ay ku sheegeen ama waa ina Ilaahay ay yidhaahdeen, baa Ilaahay Qur-aanka markuu kaga jawaabaya wuxuu yidhi: lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Ciise isagaaba og addoon Ilaahay inuu yahay, ka santaagi maayo, bal iska badaaye malaa'igta Ilaahay loo dhoweeye muqarabiinta ah baa addoommo Ilaahay inay yihiin aan ka santaagayn. Marka xadgudub ha igu samaynina buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa sugan nebigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh gabdho yaryar oo heesaya oo buraanburaya mid ka mida inay tidhi: wa fiina nebiyun yaclamu maa fii qadin. Waxaa naga mida nebi og waxa berrita dhacaya. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu: ha odhanin sidaas, ha odhanin, warkii ka horreeyey aad haysay dheh, laakiin nebi waxa berrita dhacaya og baa naga mida, warkaasi war jira maaha, jooji. Gabadh yarbaa loo ogolaan waay. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay ammaanta nebigaa la diidan yahay oo muxuu ah alaabtii burdaha ee ku qornaydee, yacni saaxibu qasiidatulburda wuxuu leeyahay: waxaad iska ilaalisaa nasaara wixii ay afkooda ka yidhaahdeen oo muxuu ahaa, ama waa ina Ilaahay ama waa Ilaahay wiilkiisii ama waa saddex ilaah, intaa wixii aan ahayn wixii ka soo hadhay Nebi Maxamed ku ammaan. Marka nebigu wuxuu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu caleyh, ha igu xadgudbina. Xadaana Caliy bnu Xujr Asacdi qaala ahbarana Suwayd bn Cabdilcasiis can Xumayd bni Abi Xumayd alطawiil can Anas bni Malikin ana imra'atan, haweeney baa, jaa'at timi ila nabiyi sal allah aleh wasalam, nebigay u timi. Faqaalat waxay tidhi: ina liya, waxaa ii sugnaaday, ilayka xaajatan. Haween baa Nebi Maxamed u timi, waxay tihi: dan baan kaa leeyahay, rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: ijlisii, fadhiiso, fii ayi dariiqi almadiinati shi'ti, dariiqyada iyo waddooyinka Madiina midaad doonto fadhiiso. Yacnii ajlis ilayki, waan kula fadhiisanaya, waan kuugu iman, dantaada iyo xaajadaadaan kuu gudayaa. Xadiiskan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa tawaaducii nebiga, sidaan kibirba ugu jiran oo kibir oo dhanba looga ilaaliyey. Haween baa waxay leedahay xaajo iyo dan baan kaa leeyahay, adigu ha ii imaane, dariiqyada Madiina meeshaa doonto fadhiiso, anigaa kuu imaanayo xaajadaada iyo dantaada kuu gudaya, ayuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Madaxweyne maanta jooga ma ka suuroobaysa? Ya bal kuwan yaryar ee sakaraadka meelaha guddoomiye degmo xaafad haysta baana waxaasi ka suuroobaysa. Ayib, xadiisku marka waa xadiis saxiixa oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Imaamu Muslim, Abu Daa'uud, Ibnu Maaja, Bukhaarina tacliiq buu ku warinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxu ninka caalimka ahi masaa'isha sida uu ragga masaa'isha diiniga ah ugu fatwoonayo uga jawaabayo, sidoo kalena dumarkii inuu ugu jawaabayo oo dowrkooda yani markaa cilmigii sharciga uu ka siinayo, haddaan meeshii wax khalwaha aanay jirin. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Caliy bnu Xujr Asacdi ahbarana Caliy bnu Mishar can Muslim Alacwar. Muslim Alacwar waa daciif ninkan, waa ninka xadiisku yani markaa lagu daciifinayo. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yacuudu almariida, ruuxa jiran buu booqanayay. Nusqooyinka qaarkoodna yacuudu almardaa, kuwa jiran buu booqanayay, waa isku macno. Wayashhadu aljanaa'isa, jinaasooyinkana wuu xaadiri jiray, ruuxa muslimkee dhinta meydkiisa iyo geeridiisuu xaadiri jiray. Wayarkabu alximaara, dameerahana wuu fuuli jiray oo gaadiidsan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa yujiibu, wuu ajiibayay, dacwata alcabdi, addoonka yeedhmadiisa. Hadduu marti qaado ruux addooniya oo u yeedho, nebigu waa ajiibaya, iskama kibrin jirin. Ruux kastoo bulshada ka mid ah, sharaa'ixda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah, dowrkuu doono bulshada ha ku lahaadee, nebigu waa ajiibayay. Wa kaana wuxuu ahaa yowma Bani Qurayda, maalinkii reer Bani Qurayda lala dagaalamayey, calaa ximaarin, dameer dushiibuu ku sugnaa nebigu, dameerkaasoo makhduumin, yacni mid la faruur xidhay ah.
Yani waa faruur xidh makhduumin lagu faruur xidhay bixablin xadhig, xadhigaasoo min liifin liif ka ahaaday, xadhig yani timirta yani laga soo hay ayaa lagu faruur xidhay. Calayhi dameerkaa dushiisa waxaa ahaa ikaafun koore ayaa saarnaa oo min liifin liif laga sameeyey. Waxa Carabta luqooyinkooda waxay kala duwi jireen gaadiidka dushiisa waxa la saaro. Wixii geela la saaro waxaa la yidhaahdaa raxli, wixii dameeraha la saarana waxaa la yidhaahdaa ikaaf, wixii fardaha la saarana waxaa la yidhaahdaa suraj. Saasay u kala duwi jireen. Marka calayhi dameerkaa dushiisa waxa ahaa ikaafun koore oo min liifin liif ka ahaaday oo liif laga sameeyey. Xadiiska sanadkiisa dacfigaa ku jiro. Ninka la yidhaahdo Muusa Alacwar, Tirmidi markuu fii jaamicihi xadiiska ku keenay wuxuu yihi yudacafu fi lxadiisi wa huwa Muslim ibnu Kaysaan almullaa'i tukullima fiihi. Waa Muslim ibnu Kaysaan, waana laga hadlay, waa nin daciifa ninkaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Wasil bn Cabdilaclaa xadaana Muxamed ibnu Fudayl can ilacmash Sulaymaan bni Mihraan alacmash can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yudcaa waxaa loogu yeedhaya ilaa khubsi shaciirin, yacnii qamandiga heedda kimis laga sameeyey ama sabaayad laga sameeyey ama jabaati laga sameeyey ayaa loogu yeedhayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ama keekee dheh, maxaa la odhan jiray keekee luqooyinka Soomaalida isticmaasho. Waalihaalati sanikha, ihaaladu waxa weeye walihaala xaydh asanikhati doorsoontay ay mutaqayirati lown, xaydh yani sabaayadan waxaa lagu iidaamayay yani markaa xaydha iyo subaga iyo waxyaabaha la midka ah, ihaaladu waa waxaas. Walihaala xaydh asanikhati doorsoontay oo muddadii ay taallay isbeddeshay. Fa yujiibu wuu ajiibayey. War waxaad wax nafla igu martiqaado waxaa ha igu yeerina ma odhanay. Adinin hadduu intuu gurigiisa ku geeyo maanta gelley ama shamuuray uu ku waxeeyo, maxaa odhan lahayd? Bariis iyo baastaa rabtay soo ma? Waxaa laga yaaba ninkaa in loo gabiyo oo la maago oo muxuuha. Weliimada iyo casuumaddu waxay ahayd ruuxu waxa uu awoodi karo, isma kalifayn. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka intaa lagu martiqaado wax kastoo lagu martiqaadaba wuu yeelaya. Walaqad kaanat lahu waxaa u sugnayd nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dircun, dirac baa u sugnaa. Dircun waa dirac, waa cambuurkii dagaalke, kaasoo cinda yahuudiyin nin yahuudiya agtiisa ahaaday. 30 yacnii haddii Ilaahay kuu roon yahay saac oo qamandiya ayuu dad muslimiina nebigu uga soo qaaday, kadibna diriciisii dagaalku u rahmay, nin yahuudiya u dhiibay cinda yahuudiyin nin yahuudiya agtiisa. Famaa wajada maanu helin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh maa yafukuhaa wuxuu ku soo furto xataa maata ilaa uu dhintay. Adduunya sida Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh agtiisa ay ku ahayd, dirciisii dagaalkaa rahmanaa wuxuu ku soo furtana maanu helin ilaa uu ka dhintay. Wakhtigii Abubakar xilka uu la wareegay baa loo geeyey, yani markaa ninkii yahuudigaa xoolihii loo geeyo laga soo celiyey. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh marka adduunyadani saasay yani wax qiimo ah, maxaa yeelay waxaa la door geliyey nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Caaisha ee Dabraani fi lmucjam asagiir uu ku warinayo, Caaisha waxay deriska ka soo qaadatay furaash iyo joodari aad u fiican, markaasay markiiba gurigeeda ku goglatay. Dumarku dee quruxda wax ka jecel, awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Nabigaa soo gala wuxuu muxuu yahay furaashkan? Waxay tidhi heblaayaa ii timiyo joodariga aad ku seexanaysay aragtay sida uu daldaloolo iyo xaaladiisa, saa darteed marka kanay ii keentay. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi rudduuh, u celiya. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan doonayo oo Ilaahay aan weydiisanayo adduunyo aan doonayo, macayga iyo la jirkayga waxaa socon lahaa buuro dahaba ayaa macayga socon lahaa. Marka ma rabo adduunyo. Bukhaari iyo Tirmidi baa warinaya.
Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Maxamuud ibnu Qaylaan qaala xadaana Abu Daawuud Alxafari can Sufyaan Athawri can Rabiic bni Sabiixin can Yasiid bni Abaan. Yasiid ibni Abaan, yani ninkan dacfi baa ku jira Yasiid ibni Abaan, laakiin xadiisku yani shawaahid kaluu leeyahay. Can Anas ibni Malikin, Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: xaja rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa xajiyey, calaa raxlin, koore dushii, yacni gaadiidkiisa iyadoo koore ay u saaran yihiin, koorahaasoo rasin ay baalin, mid duug ah, mid duugoobay oo aad u dabcay ah. Wa calayhi, kooraha dushiisana waxaa ahayd qadiifatun, qadiifad ba ahayd, sijaayad yaroo duuga ayaa saarnayd. Xaja rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa xajiyey, calaa raxlin, koore iyo gaadiid dushii marka koorahaasi uu saaran yahay, rasin oo duug ah oo baali ah. Wa calayhi, kooraha dushiisana waxaa ahayd qadiifatun, qadiifad ama sijaayad yarba ahayd oo laa tusaawi, aanu dhigmin, 4 daraahima, 4 dirham aanu dhigmin, yacni qiimaheedu aanu sarraynoo liidata. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu sal alla aleh wasalam: Allaahuma jcalhu, ilaah waxaad ka yeeshaa xajkaygan iyo cibaadadaydan waxaad ka yeeshaa xajan, xaj ka yeel, laa riyaa'a fiihi walaa sumca, wax ismaqashiin ah iyo wax istustustoonna aanay ku jirin, camal Ilaahay loo khaalis yeelay Ilaahu iga dhig. Haddii Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh oo camalkiisa mar walba Ilaahay u khaalis yeelayay baa wuxuu ka baqayaa riyaa, yaani ka baqay. Innagu xaggee joognaa marka? Innagu xaggee joognaa? In Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila maa kaana khaalisan wabtuqiya bihi wajhuh. Ilaahay camallada iyo cibaadada iyo daacada ma aqbalo wixii isaga loo badhaxtiray mooyaane. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Qaala xadaana Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan Addaarimi, ahbarana Cafaan ibnu Muslim, ahbarana Xamaad ibnu Salma can Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: lam yakun, maanu ahayn, shaqsun shaqsi, shaqsigaasoo axaba looga kalgacayl badan yahay ilayhim, saxaabada xaggooda, min rasuulillahi sal alla aleh wasalam. Saxaabadu Nebi Maxamed ciday ka jeclaayeen iyo shaqsi ay ka jeclaayeen ma jirin. Qaala wuxuu yidhi: wa kaanuu, waxay ahaayeen, idaa ra'owhu, markay arkaan suubanaha iyo Nebi Maxamed markay arkaan, lam yaquumuu, umaanay istaagi jirin, limaa yaclamuuna, waxay og yihiin darteed, min karaahatihi, necbaysiga uu necbaysanayo nebigu, lidaalika, arrinkaa. Macnaha weynayn ay weynaynayaan nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, isagoo nebigu indhahooda uu kaga weyn yahay oo xataa aanay si indhahooda si qumaatiya aanay ugu fiirin jirin, oo xaakadiisa iyo candhuuftiisa nebiga ay u kala tartamayeen oo qadarinta iyo qiimayn meeshii ugu dambeeyey uu ka joogo, haddana maanay istaagi jirin. Maxaa yeeley nebigaan jeclayn tawaaduciisa. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis kale: man sarahu an yatamahala lahu alrijaalu qiyaaman falyatabawa'a maqcadahu min annaar. Ruuxa jecel dadku, raggu inay u istaagaan, dadku ay u istaagaan oo u taagnaadaan, booska uu naarta ku leeyahay iyo meeshuu naarta ka degayo haddii Ilaahay ku ray ha diyaarsado, baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kuwan yacni askarta iyo saraakiisha iyo kuwa ciidamada u rigaysan yihiin, bini aadamku u taagan yihiin, yani kuwaasaa xadiiska aad bay u soo gelayaan. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh looma istaagi jirin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Sufyaan ibnu Wakiic qaala xadaana Jumeyc ibnu Cumar. Jumeyc ibnu Camrin iyo ibnu Cumar labadaba waa lagu dabdiyey. Sida mashhuurkana waa Jumeyc ibnu Camrin can Cabdiraxmaan Alcijli: xadaanii rajulu min bani Tamiimin min waladi Abi Haala sawji Khadiija, yukna Abaa Cabdillaahi, can ibnin liabi Haala can Xasan bni Caliyin. Xadiiska waa markii saddexaad ee yani markaa uu inoo soo celiyo. Waa xadiiskii dheeraaye sifaadka iyo tilmaamaha Nebi Maxamed ka sheekeynaya. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu khaali, abtigay baan weydiiyo, Hinda ibni Abi Haala ahaa. Hinda ibni Abi Haalaan weydiiyey. Wa kaana wuxuu ahaa wasaafan, mid tilmaami og nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayuu ahaa, can xilyati rasuulillaahi sala allah aleyh wasalam. Wa kaana wasaafan waa jumla ictiraadiya, laakiin hadalku wuxuu isugu xidhan yahay: sa'altu khaali Hinda ibni Abi Haala ayaan weydiiyey can xilyati rasuulillahi sal allah aleyh wasalam, tilmaantii iyo quruxdii Nebi Maxamed salawatullahi wasalamu aleyh, tilmaantiisii iyo sifadiisii baan weydiiyey.
Walxaal ana aniguna ashtahi aan jeclahay an yasifa liya inuu ii sifeeyo shay-an shay oo minhaa xilyadaa ka mida, tilmaanta Nebi Maxamed ka mida. Fa qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa fakhman, yacnii mid weyn buu ahaa nebigu, ay mucadaman, mid weyn buu ahaa. Fakhman ay cadiiman, mid weyn buu ahaa nebigu, oo mufakhaman ay mucadaman, la weyneeyo. Nebigu ruux weyn oo khalqiga ciddii aragtaana ay weynaysoo qadarisuu ahaa. Yatala'la'u miduu nuurayo iftiimayuu ahaa wajhuhu wejigiisu, tala'lu'a alqamari, dayixu sida uu iftiimoo kale u iftiimayay. Yani tashbiiha meesha ku jira waxa weeye ka tala'lu'i alqamari, dayixu sida uu iftiimayoo kale. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay, bituulihi ay maca duulihi, dherarkiisii waatuu inoo soo tilmaamay. Qayb labaad oo marka Xasan uu walaalkii aabbihii Cali bin Abi Daalib iyo walaalkii Xuseen uu ka warinayo ayuu inoo bilaabay. Qaala Alxasan wuxuu yidhi: fakatamtuhaa, waan qariyey tilmaamaha iyo sifada. Alxusaynu, Xuseyn baan ka qariyey, zamaanan dawiilan, waqti dheer baan ka qariyey walaalka. Oo waxaan is idhi bal isagana dadaalkiisa iyo cilmigiisa iyo sida uu Nebi Maxamed tilmaamihiisa u raadinayo aad imtixaantii. Uma xadaaniihi, yani markaasuu ii sheegay. Fawajadtuhu, waxaan helay, nusqooyinka qaarkood uma xadatuhu, waan u sheegay. Nusqooyinka qaarkoodna waxay qorayaan uma yani xadaaniihi, wuu ii sheegay. Waxaad mooddaa marka nuskhada odhanaysa uma xadatuhu, waan u sheegay, tilmaantii baan uga warramay, sidaasaa sax. Fawajadtuhu, waxaan helay Xuseen qad sabaqanii ilayhi, isagoo iiga hormaray tilmaantiiyo abtigay intaanan anigu weydiin ka hortay weydiiyey. Fa sa'alahu, wuxuu weydiiyey, camaa shaygii sa'altuhu canhu aan weydiiyey. Wajadtuhu, waxaan helay qad sa'ala, isagoo weydiiyey, abaahu, aabbihi oo Cali bin Abi Daalib ayuu weydiiyey, can madkhalihi, nebiga soo gelitaanka guriga markuu soo gelayo, gurigiisa markuu galo xaaladihiisu say ahay, wa makhrajihi, bixitaankiisa markuu guriga ka baxayo, iyo wa shaklihi, abuurkiisa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh siduu ahaa. Tilmaamahan marka waxaa warinaya Xasan iyo Xuseen baa warinaya, oo yacnii labadii wiilee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh awowga u ahay Cali bin Abi Daalib u dhalay, Faatima binti Rasuulillahi ay dhashay. Xasan baa weynaa, adigu sanadkii saddexaad buu dhashay, Xuseenna wuxuu dhashay sanadkii afraad, 11 bilood meelahaasi kala weyn. Laakiin dadka Soomaalidu waxay u haystaan inay mataana ahaayeeno, yani lidaalika mataanaha Xasan iyo Xuseen bay ula baxaan. Ayb, wa makhrajihi, bixitaankiisa, iyo wa shaklihi, iyo markaa abuurkiisii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falam yadac, kamaanu tegin, shay-an shay oo minhu ka mid ah, yacnii shakliga iyo tilmaamaha Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala Alxuseyni wuxuu yidhi: fasa'altuhu, waan weydiiyey. Xadiisku waa dheer iyo carabkaan dedejinayna. Fasa'altu, waan weydiiyey, abi, aabbahay baan weydiiyey, can dukhuuli rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed soo gelitaankiisii markuu guriga soo galo xaalkiisu muxuu ahaan jira? Faqaala wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, idaa awaa, markuu u dheelmado, awaa iyo aawaa labadaba waa jiraan, ilaa mansilihi, gurigiisa markuu u dheelmado, yacnii jasa'a, wuu qaybinayay, dukhuulahu, gelitaankiisa, alaasata ajzaa'in, saddex qaybood buu u qaybinayay. Xaaladda guriga markuu joogo, waqti nololeedka Nebi Maxamed uu nool yahay, saddex qaybood bay u qaybsanayd. Jasa'ahu, wuu u qaybinayey, yacni alaasata ajsaa'in, saddex qaybood buu u qaybinayay. Jus-an, qayb, lilaahi casa wajalla, Ilaahay buu u yeelayay subxaana wa tacaala. Qayb guriga markuu galo gelitaankiisa ka mid a Ilaahay buu u yeelayo, wixii cibaado iyo xidhiidh Rabbi uu la yeelanayo ayuu u goynayey. Wa jus-an, qaybna, liahlihi, ehelkiisu u yeelayo, wixii mucaasharo iyo xidhiidh qoyskiisa uu la yeelanayo iyo sheeko iyo waano iyo tarbiyad iyo aadaab ayuu qaybna u yeelay. Maxaa kuu soo hadhay? Wa jus-an, qaybna, linafsihi, nafsadiisa u yeelayey, oo waa inta uu yacni markaa hurdo. Uma jasaa, wuu qaybiyey, jus'ahu, qaybtiisii, baynahu, isaga dhexdiisa, wa bayna annaasi, dadka dhexdooda u qaybiyey. Intii xataa uu seexan lahaa iyo qadarkii yaraana dadka dhexdooda u qaybiyey. Fa yaruddu, wuu ku celinayay, daalika, arrinkaas juskaa la soo sheegay, bilkhaasati, dadka khaasada ah Ayuu ku celinayay cala alcaamati, caamada dusheeda. Macnaha saxaabadiisa xambaari karta masaa'ilkii cilmiga iyo fiqiga nebiga ka xambaari karta, ilan dadkoo dhani uma wada iman karee, baa wakhtigaa iyo khulafadiisa ay ka mid tahay baa nebiga ku dhowaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ayagaa cilmiga ka qaadanaya, iyaguna cilmigiyay sii gaadhsiinayeen, bulshadii caamka ahayd bay sii gaadhsiinayeen. Fa yaruddu dalika, arrinkaa wuxuu ku celinayay juskaa la soo sheegay, bilkhaasati, dadkii khaasad ah ee masaa'isha xambaarayay, khulafadii iyo raggii la midka ah, cala alcaamati, caamada dusheeda inay ku celiyaan. Walaa yadakhiru, kama kaydsanayn nebigu sala allahu aleyh wasalam, shay-an shay canhum, xaggooda kama kaydsanayn. Wa kaana min siiratihi, dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa nebiga sala allahu aleyh wasalam, fii jus'i lummati, ummadda qaybta uu siinayo iyo wakhtigii qaybtuu u dooray, iithaaru ahli lfadli, dadka ahlulfadliga inuu u dooro, yacni soo gelitaanka ay u soo gelayaan, biidnihi, idankiisa inuu ugu dooro. Qaybta siiradiisa iyo dhaqankiisa, akhlaaqda nebiga waxaa ka mid ahaa dadkan cilmiga ka xambaari kara ee ummadda gaadhsiin kara idankiisa inay ugu soo galaan nebiga sal allah aleh wasalam. Wa qasmuhu, qaybtiisa uu dadka u qaybinayaana waxay ahayd qaabka uu ugu qaybinayo soo gelitaanka ay u soo gelayaan waa calaa qadri fadlihim, fadligooda yani qadarkiisa iyo martabadaha ay joogaan, fi diini, diinka dhexdiisa ay ka joogaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qof walba mansilada uu ku xiriirinaya nebigu diintiisay ahayd. Fa minhum, waxaa ka mida marka dadka nebi Maxamed u imaanaya, dulxaajati, xaajo iyo baahi midu saaxiiba. Wa minhum, waxaa ka mida dulxaajatayni, laba xaajo iyo laba baahi miday hayso. Wa minhum, waxaa ka mida dulxawaa'iji, baahiyo badan miday hayso ayaa ka mida. Fayatashaaqalu, yacni wuu ku mashquuli jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh kuwa xaajaadka iyo baahidu ay hayso, bihim ay bisababihim, sababtoodu ku mashquuli jiray, dantooda inuu u qabto kii baahan, yacni kii masaa'il diiniya u baahan, kii wax in loo sharaxo u baahan, dantoodu ku mashquuli jiray. Wayashqaluhum, iyagana wuxuu ku mashquulin jiray oo shaqo uga dhigi jiray, fii maa shay oo yuslixuhum, hagaajinaya, yacni iyaga iyo walummata, ummaddaba hagaajinaya ayuu shaqo uga dhigi jiray, oo min musaa'alatihim, yacni mas'alada iyo weydiinta ay weydiinayaan, canhu, nebiga xaggiisa sal allah aleh wasalam. Hadday nebiga su'aal uga baahdaanna, su'aal wax maalayacniya wakhtiga kumay lumin jirine, kuwan su'aasha weydiinaya iyo wax ummad kuwa ka dambeeya anfaca ayuu nebigu ku mashquulin jiray. Shayba shaygu yani ka khayr badan yahay buu u sheegi jiray. Wayashqaluhum, wuxuu ku mashquulin jiray nebigu sal alla aleh wasalam kuwaa usoo gala, fii maa shay oo markaa yuslixuhum, u habboon oo hagaajinaya iyaga iyo walummata, ummaddaba u habboon, min musaa'alatihim, weydiinta ay weydiinayaan iyo su'aasha ay su'aalayaan, canhu, nebiga sal allah aleh wasalam xaggiisa, iyo wa ikhbaarihim, yacnii warka loo warramayo kuwaas, iyo wa ikhbaarihim, ka warranka looga warramayo, biladii midka yanbaqii lahum, u habboon, waxa isaga u habboon baa loo sheegay. Hadaad aragto ruux ibtilaysanoo masaa'il yacni markaa aanu gaadhin laacaya, yani naseexadu ay tahay inaad ugu naseexayso: war masaa'ishaas adigu maad gaadhine, kuwanaa kula darajo ah, yacni sidaad u cibaadaysan lahayd waxaa waafaqsan sidane, waddadaa u mar. Iyo wa ikhbaarihim, uu warranka uu u warramayo, biladii kii uu ugu warramayo, yanbaqii lahum, u habboon. Wayaquulu, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: liyuballiq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu, midka goobjoogga ee joogaya, minkum, idinka idinka mid ah, alghaa'iba, midka maqan ha gaadhsiiyo. Fariin iga gaadhsiiya. Annagu ma goobjoog baynu ahayn? Goobjoog maynan ahayn. Dadkii maqnaayee la gaadhsiinaya baynu axaadiistii nebigaa sanad laynagu soo gaadhsiiyey. Ayib, nebigu wuxuu leeyahay: wa abliquunii, iga soo gaadhsiiya, yacnii xaajata man, ruux xaajadii iyo baahidii, laa yastadiicu, aan awoodi karin, iblaaqaha, inuu isoo gaadhsiiyo. Nebigu wuxuu yihi: wa abliquunii, isoo gaadhsiiya, yacnii ishfacuu tu'jaru. Kuwii qoladiinnan igu dhow ee aniga ii imaanaya, ruuxaan ii iman karin baa jira, dumar baa jira, addoommaa jira, dad ducafaa jira. Kuwa xaajadooda iyo dantooda aan soo bandhigan karinna idinku warkooda ka keeno, iga soo gaadhsiiya. Xaajata man, ruux xaajadiiyo dantii iga soo gaadhsiiya, Laa yastadiicu aan awoodi karin iblaaqaha inuu isoo gaadhsiiyo. Fa innahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay man ablaqa ruuxii soo gaadhsiiya suldaanan ay duu suldaanin ruux madaxtinimo u saaxiiba, xaajata man ruux baahidii ruuxii soo gaadhsiiya, laa yastadiicu aan awoodin iblaaqahaa, yacni markaa gaadhsiinteeda aan awoodin, habata allaahu ilaahay baa sugay qadamayhi labadiisa gomadood buu sugaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamee. Hal ruuxoo muslima haddaad u ergeyso oo tirada war ruuxan baahidaasaa haya, baryadana wuu ka xishoonayaa, dhibtaasuu qabaa, anaa deris laah oo xaaladiisa og, waxaa ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinaya ruuxaas. Habata allaahu alle wuxuu sugaa qadamayhi labadiisa gomadood yowma alqiyaamati maalinka qiyaame jidka siraad marka laga gudbay. Laa yudkaru yacni lama sheego cindahu nebiga agtiisa ilaa daalika arrinkaa mooyaane. Nebiga agtiisa iyo majaalistii khayrka ummadda uu ku farayay hadal laqwiya lagama sheegayne, wuxuun ummadda bulshada wax u taraya adduunkooda iyo aakhiradeeda ayaa laga sheegaya. Laa yudkaru lama sheego cindahu ay cinda nabiyi sal allah aleh wasalam nebiga agtiisa ilaa daalika arrinkaa mooyaane. Walaa yuqbalu lama aqbalo min axadin ruux dadkii majliska nebi Maxamed fadhiyaya hayrahu kaa qayrkii lagama aqbalo inuu ama sama sheego ama qof muslima baahidii uu soo gudbiyo ama cilmigii sharciga ahaa ee nebi Maxamed uu faafinayey ceelkii saafiga ahaa biyaha saafiga uu ka cabo, waxaan ahayn lagama aqbalo. Annaga dee laqwiga waa iska dhegaysan karnaa, soo maha? Annaga waa iska dhegaysan karnaa. Maantoo dhan buu qofku kuu sheekaynaya, hal xikmadna kuu sheegi maayo. Haa, reerkayagaa beri reer caydhsaday, saanay ahayd, xaggaannu ka baxnay, waxaanaannu ahaan jirnay. Maantoo dhan eray aan xataa yacni haddii malaa'igtu xataa ay qorto aan ajar looga qorayn waxaasu kuu sheegay. Laakiin majliska nebi Maxamed waxaa laguma sheegi jira. Yadkhuluuna way soo gelayeen saxaabadu ruwaadan iyagoo sahmiyayaal ah. Raa'idka waxaa la yidhaahdaa ruuxa sahanka ah ee reerku intaanay guurin ka horreeya. Carabtuna waxay odhan jireen alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Ruuxa sahanka loo dirsaday ehelkiisa uma been sheego. Meel abaara miyuu reerka ku soo rari kara? Kuma soo rari karo. Laa yadkhuluuna way soo gelayeen saxaabadu majaalistii nebi Maxamed iyo guriga nebi Maxamed way soo gelayeen ruwaadan iyagoo sahamiyayaal ah, iyagoo diinta u ooman oo sahamiyayaal ah oo ummadda ka dambeeya inay risaalada iyo fariinta nebi Maxamed gaadhsiiyaan doonaya. Walaa yaftariquuna maanay kala tegayn, yacni oo majliskaa kamaanay kala tegayn ilaa can dawaaqin inay dhadhamo iyo wax dhuun la mariyo ay ku tagaan mooyaane maanay kala tegayn. Macaani dhowray marka culimmadu intan ku tilmaameenoo nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh agtiisa wuxuun cunto ah waa laga helayay, laakiin dadka qaarkood baa sida xadiiska daahirka ka muuqata cunto aadayay oo soo noqonaya. Maya macnaha looma jeedae wax cuntada ka xeel dheer baa loo jeedaayo, tarbiyad iyo cilmi iyo akhlaaq wanaagsan mooyaane wax kale meesha kalama tegeen. Maadaama ay tahay dhadhnamadu waxa la liqayo wax jismiga anfacaya, tarbiyadda iyo cilmiga sharcigana muxuu anfacaya? Ruuxda iyo nafta bini aadamku anfacaya. Sidaasaana Ilahay wuxuu qur-aanka ugu yidhi wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Jismigu marka laba qaybood buu ka kooban yahayoo qayb jidhka ah oo wixii dhulka ka soo baxay lagu barbaariyo, soo ma xoolihii iyo dhirtii. Qaybta labaadna waxa weeye waa qaybtan qoloftan ka muhiimsan oo ruuxda ahoo waxa barbaarinaya ruuxda waa waxyiga, waa kitaabka iyo sunnada nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Wayakhrujuuna way baxayeen saxaabadii adillatan iyagoo hanuuniyayaal ah ayay baxayeen, yacni dadka tusinaya, yacni cala alkhayri khayrka iyagoo dadka tusinaya. Qaala wuxuu yidhi fasa'altuhu waxaan weydiiyey can makhrajihi bixitaankiisa, nebigu markuu baxo guriga uu ka baxo kayfa kaana yasnacu fiihi, bixitaankiisa sidee buu ku samayn jiray. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam rasuulka ilahi wuxuu ahaa yakhsanu ee yaxfadu mid xifdiyo ilaaliya lisaanahu carabkiisuu ilaalin jiray, ilaa fii ma yacniihi, ilaa wixii faa'iida ku jirto mooye wax kale carabkiisa waa ka ilaalin jiray. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir Falyaqul khayran aw liyasmut, asagaa yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayib, kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yakhsunu ee yaxfadu midkii xifdiyo ilaaliya lisaanahu carabkiisa, ilaa fii ma yacniihi, wax faa'iida ku jirto mooye wax kale waa ka ilaalinaya. Wa yu'allifuhu, midkii soo dhoweeye dadka soo dumuu ahaa, walaa yunafiruhum, mana aanu kala eryi jirin nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ficil iyo qowlba Nebi Maxamed dadka kuma kala eryi jira. Ayib, wa yukrimu, wuu karaamaynayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kariima kulli qowmin, qoom kasta midkooda sharafta leh iyo sayidkooda wuu karaamaynayay. Fiiri dhaqanka Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Qabaa'ishii ansaareedee ay ugu yimi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh magaalada Madiina ugu yimi, dhaqan bay lahaayeen, odayaal bay lahaayeen, hogaamiyayaal bay lahaayeen. Nebigu ma odhan salawatullahi wasalaamu caleyh haddaad islaamteen halkan ku dabafayla. Waxay ugu dabafaylayeen waa mabaadi iyo diinta ku dhaqankeeda, laakiin hoggaankoodii iyo taladoodii midna wax kama bedelin. Sayidulqowm sidii buu u maamuusayay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa yukrimu, wuxuu karaamaynayay nebigu kariima kulli qowmin, qowm kasta midkooda sharafta lena wuu karaamaynayey. Xadiis baa jira Dabaraani fi lmucjam asaqiir uu ku warinayo, Sheekh Naasirna uu saxiix yeelayo. Wuxuu leeyahay nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa ataakum kariimu qowmin faakrimuuhum. Idaa ataakum, hadduu idin yimaado, kariimu qowmin, qoom midkooda sharafta leh hadduu idin yimaado, odaygooda iyo duqoodu, fa akrimuuhu, wanaajiya oo karaameeya oo maamuusa buu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa yuwalliihi calayhim, isaguuna weli uga dhigi jiray xagga madaxtinimada iyo mas-uuliyadda, midkoodaa sharafta badan buu u dhiibi jiray. Wayaxdaru nnaasa, dadka ayuu ka digtoonaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Wayaxdaru nnaasa, dadka mid ka digtoon buu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nusqooyinka qaarkood baa waxay qorayaan wayuxadiru nnaasa, dadka ayuu u digi jiray wey. Markaas dadkii dabeecsanaanta iyo akhlaaqda nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh iyadoo laynoo soo tilmaamay, haddana nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ruux yacni markaa inuu khiyaameeyo isku daya wuu ka digtoonaa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, lama khiyaamaynayn. Wayaxtarisu, wuu ka digtoonaa nebigu sal allahu aleyh wasalam minhum xaggooda, min kayri an yadwiya, laakiin isagoo aan laabayn, can axadin ruux oo minhum iyaga ka mid ah, bishrahu, yacnii furfurnaantiisa iyo weji furnaantiisa isagoo markaa aan ka laabayn oo ka qadinayn, walaa khuluqahu, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa wanaagsanna isagoo aan ka qadinayn. Wayatafaqadu, wuu ka warhayn jiray nebigu asxaabahu, asxaabtiisuu ka warhayn jiray. Midkooda jiran buu booqanayey, midka maqan buu ogaanayey, midka baahanee gacanta u baahan buu gacanta u fidinayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wayas'alu nnaasa, dadka ayuu weydiinaya, camaa fi nnaasi, dadka waxa dhexdooda ku sugan. Bulshadan uu hogaaminayo nebigu sal allah aleyh wasalam wuu ka warhayay waxyaabaha dhexdooda ku soo kordha iyo dadka xaaladahoodu waraysanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa yuxasinu, wuu wanaajinayay nebigu alxasana, shayga wanaagsan, wa yuqawiihi, wuuna xoojinayay shayga wanaagsan. Qowl iyo ficilba ummadda wanaagga iyo samuhuu farayay, wixii wanaagsanna inuu faafo oo uu xoogaystuu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu ku xoojinayay. Wa yuqabixu, wuu xumaynayay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi alqabiixa, shayga xun, wa yuwahiihi, wuuna daciifinayay. Wa yuwahiihi iyo wa yuqawiihi baa muqaabil isu ah, wuu daciifinayay. Muctadilu lamri hayru mukhtalifin huwa, isagu nebigu sala allahu caleyh wasalam muctadilu lamri, arrinkiisu miduu dhexdhexaad yahay buu ahaa. Huwa isagu hayru mukhtalifin, midaan arrinkiisu iskhilaafsanayn buu ahaa. Arrimaha Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh mid kuwa dhexdhexaad ah oo aan iskhilaafsanayn bay ahayd. Haddii kaanadii hore khabarkeedii aynu ka dhignana, kaana wuxuu ahaa muctadila alamri, arrinkiisu miduu dhexdhexaad yahay, Hayra mukhtalifin, midaan iskhilaafsanayn, arrimihiisu aan iskhilaafsanayn buu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaa yaqfalu, maanu halmaamayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, makhaafata ay liajli lmakhaafata, isagoo ka baqaya an yaqfuluu inay hilmaamaan aw yamalluu ama ay noogaan oo khayrkii ay ka daalaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ma moogonayn in bini aadamka daal uu ku imaanayo, ama haddii aanu wacdiga iyo tadkirada iyo waanada uu sheegayo aanay jirin inay moogonaanayaan. Likulli xaalin, xaalad kastoo nebigu salawaatuullahi wasalaamu caleyh uu ku sugan yahay, cindahu agtiisa waxa ahayd cataadun, shay loo diyaariyey. Cataadka waxa la shayga la diyaariyey. Hadduu xaalad dagaal uu ku sugan yahay nebigu, iyo hadduu xaalad wax qaybinayo, sadaqo uu qaybinayo uu ku sugan yahay, iyo hadduu xaalad soon iyo cibaado iyo salaad iyo xaj uu ku sugan yahay, wax kasta wax loo diyaariyey baa nebiga agtiisa. Xaalad kasta qaab buu ku qaabilayey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laa yuqasiru, kama gaabinayn, can ilxaqi, xaqa kama gaabinayn nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Walaa yujaawisuhu, xaqa kamana gudbayn, yani kama tallaabayn xaqa. Alladiina kuwa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh yaluunahu ku xigee saxaabada ahaa, kuwaasoo min annaasi dadka ka mida, khiyaaruhum, dadka kuwa ugu khiyaarsan bay ahaayeen, kuwa dadka ugu khiyaarsan ayay ahaayeen. Afdaluhum, midkooda ugu fadliga badan saxaabada khiyaarta ah, cindahu nebiga agtiisa wuxuu ahaa acamuhum, midka ugu caamsan, nasiixatan, dhanka waanada iyo ummadda in samaha iyo wanaagga loo sheego, ruuxa ugu caamsan ee arrintaa fulinaya ayaa nebiga salawatullahi wasalamu caleyh agtiisa ugu fadli badnaa. Wa acdamuhum, midkooda ugu weyne, cindahu agtiisana mansilatan, xagga boos ahaanna wuxuu ahaa axsanuhum, midkooda ugu wanaagsan, muwaasaatan, dhanka waxsiinta iyo adduunyada quudhitaankeeda inuu walaalihii u quudho, dadka iisaarka samaynaya, iyo wa mu'aasaratan, yacni xagga hiilka uu u hiilinayo walaalihiisa muslimiinta ee xaqooda uu difaacayo, dulmigana uu ka ilaalinayo, ruuxaasa agtiisa ugu wanaagsanaa xagga mansilada. Qaala wuxuu yidhi: fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can majlisihi, majliskiisii iyo fadhigii nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, laa yaquumu, midkaan istaagin buu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, majlis iyo fadhi iyo goob uu fadhiyo midkaan ka kicin, walaa yejlisu, midkaan fadhiisan buu ahaa, ilaa calaa dikrin, inuu Ilaahay xusayo mooye. Xuska Ilaahay buu ku fadhiisanayay, xuska Ilaahayna waa ku kacayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaha waxa weeye, carabka Nebi Maxamed mar walba wuxuu ka qoyanaa dikriga iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixii waata uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam yadkuru allaha cala kulli axyaanihi. Xaalad kasta oo xaaladihiisa nololeed ka mida nebigu Ilaahay buu xusayay subxaana wa tacaala. Majliskii Nebi Maxamed marka muxuu ah? Waida intahaa, hadduu ku soo reebtoonaado uu soo gaadho, ilaa qowmin, qoom hadduu soo gaadho, jalasa, wuu fadhiisanayay, xaysu yantahii bihi almajlisu, majlisku meeshuu ku dhammaado. Aadaabta Nebi Maxamed fiiri. Annaga Soomaaligu wuxuu rabaa isagoo soo daahay safka ugu horreeya inuu soo galo, intaasoo qof uu soo jiidho. Nebi Maxamed oo waxyiga laga qaadanayaa hadduu arko xalqada iyo qaabka loo fadhiyo, majliska meesha ugu dambeeyuu fadhiisanaya. Ayib, waya'muru bidalika, arrinkaana ummadda waa farayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiskiisa waxaa ka mid ah: ida intaha axadukum ila almajlisi fain wusica lahu falyajlis. Midkiin hadduu fadhigii iyo goobihii xalaqaadka cilmiga uu soo gaadho, haddii loo waasiciyo walaalihii ay ka durkaan ka soo horreeyey ha fadhiisto, haddii kalena goobta meesha xalqadu ay ku dhammaato ha fadhiisto. Yucdii, wuu siinayay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, kulla julasaa'ihi, dadka la fadhiya dhammaantood wuxuu siinayey, binasiibihi, nasiibkiisa iyo qaybtiisuu siinayay. Ayib, walaa yaxsibu, umaanu malaynayn, yaxsibu iyo yaxsabu, walaa yaxsibu, umaanu malaynayn, jaliisuhu, midka la fadhiya Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, anna axadan, ruux, akrama calayhi, dushiisa inuu kaga maamuus badan yahay, minhu, xaggiisa. Yacnii nebigu wejiga furan iyo qaabilitaanka wanaagsanee uu ku qaabilayo saxaabadiisa ayaa qof walboo saxaabada ka mida wuxuu islahaa dadka aduu kuugu jecel yahay nin waliba. Waxaa inoo iman doonaa Camar ibnu Caas oo weydiinaya: Abubakar ma ka fadli badana?
Intaan arkay buu yidhi nebigu suu iigu weji furfuran yahay ayaan idhi, Abubakar ma ka fadli badanahay? Maya. Cumar ma ka fadli badanahay? Maya. Cumaan ma ka fadli badanahay? Maya. Marka qof kastoo nebiga la fadhiista salawatullahi wasalaamu caleyh nasiibkiisa iyo qaybtiisu siinaya. Ayib, man jaalasahu, ruuxii la fadhiista nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, ow faawadahu, ama la hadla, fii xaajatin, xaaje iyo dan kala hadla, saabarahu, nebigu waa la sabirtamayey, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado ruuxa xaajada iyo danta weydiisanaya, huwa almunsarifa, midka gadoomay ilaa uu ahaado. Ruuxu dan weydiisanaya nebigu kama dhaqaaqi jirin ilaa uu isagu iska tago. Waman sa'alahu, ruuxii weydiista, xaajatan, dan iyo baahi ruuxii nebi Maxamed u sheegana, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, lam yaruddahu, maanu celin jirin, ilaa biha, xaajadiiyo dantii uu u sheegtay inuu u gudo mooye hadduu awoodi karo, aw bimaysuurin min alqowli, ama hadal wanaagsan inuu ku yidhaahdo, kelmad wanaagsan inuu ku yidhaahdo mooyaane. Qad wasaca annaasa, dadka waxaa deeqay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, basduhu, weji furnaantiisiibaa deeqay, iyo wa khuluquhu, akhlaaqdiisiibaa deeqday. Fa saara, wuxuu u noqday, lahum iyaga aban, aabbuu u noqday. Wa saaruu, waxay noqdeen, cindahu, agtiisa, filxaqi, xaqa dhexdiisa, sawaa'un, kuwo ku siman bay noqdeen. Ee aabbuhu ma kala jecla ilmihiisa, ma kala jecla. Nebi Maxamed marka ummaddan uu barbaarinayo iyo jiilkan uu rabaynayo, agtiisa waxay ka noqdeen sidii awlaaddiisii iyo ubadkiisii oo kale. Xaqana waa ku sinaayeen. Majlisuhu, fadhiga Nebi Maxamed wuxuu ahaa majlisu cilmin, fadhi cilmi laga faa'iiduu ahaa. Ayib, wa xilmin, majlis dulqaad leh ayuu ahaa nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh majliskiisa. Wa xayaa'in, majlis xishood buu ahaa oo waxa lagu hadlayo, xataa haddii la kaftamayo oo wax laga sheekaynayo, xuduudda iyo sohdintaa la ilaalinayo. Majlis xishood buu ahaa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ayib, wa sabrin, majlis sabir buu ahaa. Wa amaanatin, majlis ammaan buu ahaa. Amaana waxaa loo jeedaa majliska waxa lagaga sheekaynaya sirta aan lama faafin jirin. Almajaalisu lilamaan buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Ayib, laa turfacu, kor looma qaadayna, fiihi ay fi lmajlisi, majliska iyo fadhiga, al aswaatu, sawdadka kor looma qaadayn. Laa tu'abanu, lama ceebaynayn, fiihi, majliska dhexdiisa, alxurumu, dumarka iyo xariimka lama ceebaynayn. Majlis Nebi Maxamed uu fadhiyo dumarkii iyo wixii cawraad ahaa lagagama sheekaynayn. Ayib, walaa tusnaa, lama faafinayn, falataatuhu, majliska wixii dhacdo iyo gef ah, saqadaada ee markaa dadka majliska jooga ka dhaca lama faafinayn. Culamada qaarkeedna waxay yidhahdeen lama faafinayn waxaaba loo jeedaa majlis Nebi Maxamed fadhiyo salawaatullahi wasalaamu calayhi gefba kama dhacayn. Dadku bashar bay ahaayeenoo wuxuunbaa ka khaldamayey, laakiin lama faafinayn. Mutacaadilayni, kuwo isu dhigmay ahaayeen dadku majliska Nebi Maxamed ee la fadhiyo, kuma kala fadli badnayn. Yatafaadaluuna, waxay ku kala fadli badnaayeen, fiihi, majliska gudihiisa, bitaqwa, alla kacabsi bay ku kala fadli badnaayeen. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Mutawaadiciina, kuwo isdhuldhigayay ahaayeen. Yuwaqiruuna, kuwo weynaynaya, fiihi, majliska gudihiisa, alkabiira, ruuxa weyn. Wayarxamuuna, waxay u naxariisanayeen, fiihi, majliska gudihiisa, alsaqiira, ruuxa yar bay u naxariisanayeen. Wa yu'hiruuna, waxay u doorayeen Nebi Maxamed faqiisa iyo inuu la faqoo la kulmo, waxay u doorayeen dal xaajati, midka xaajada iyo baahida u saaxiibka. Wayaxfaduuna, waxay xifdinayeen oo ilaalinayeen, alqariiba, ruuxa qariibka ah, maadaama iyagu ay joogaan. Sida Soomaalida ma odhanayn dheri ninkii u dhow baa laf kala baxa, yaa dheri ninkii u dhow baa laf kala baxa ma odhanayne. Maadaama iyagu waxyigii iyo majliskii Nebi Maxamed ay ag joogaan, ruuxa qariibka ee masaa'isha cilmigaa faa'iidaysanaya ee baadiyaha ka yimi bay nebiga u sii daynayeen, su'aaluhu nebiga weydiinayey, ayaguna waa ka faa'iidayeen. Wayaxfaduuna, waxay xifdinayeen oo ilaalinayeen, alghariiba, ruuxa qariibkaa bay xifdinayeen oo ilaalinayeen. Xadiiskan sanadkiisa yani dacfi baa ku jira, laakiin jumlooyinka uu ka kooban yahay qaybo badan oo ka mid ah oo dhaqankii iyo akhlaaqdii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ku saabsan axaadiis saxiixa ku sugan. Innagana shamaa'isha Nebi Maxamed iyo dhaqankiisa iyo tilmaamihiisu wuxuu ahaa waxaynu uga sheekaynaynaa, maaha uun taariikh aynu marayne, walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, inaynu ku dayanno oo ka dhimbiil qaadanno. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab waaclam, billahi towfiiq.